Saasaa loogu shubaa. Karow miyaas leedahay? Hal maroo ku boodaa.
Waa soo baxaa, haddaa soo baxo meeshaa gal laheed raadso.
Cabdirashiideya muxuu yahay? Si wax la dhacmaa lagu gataa mise wax celis iyo wax saas maxaa lagu sameeyaa?
Baahi jirta awgeed mobeelka waa ka qaatanoo isdhahay Ibraahim lacagtiisa waa soo buuxi doontaa waana sii doontaa.
Ninkii waa waayay. Intaan naxayaa muraayadda ka dhex baxa, albaabka siida uga booday bannaanka. Markaasaa u istaagsaday, wax meesha jooga ma leh.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa dembiga ah dhac, kadib markii aad moobeello ka daftay dhibanayaasha kale ah Faa'iso Cabdiraxmaan Cali oo aad ka daftay moobeel noociisu yahay A16, Naciimo Yaasiin Aadan oo aad ka daftay moobeel noociisu yahay iPhone, Ibraahim Xasan Cabdulaahi oo aad ka daftay moobeel noociisu yahay iPhone, Maxamed Xuseen Xaashi oo aad ka daftay moobeel Samsung A56. Sidoo kale moobeelladan waxaa qaar ka mid ah ka gaday dhibanayaasha kale ah Asad Mardaadi iyo Saalax Abuukar Maxamed, kuwaas oo dukaamadooda aad u geysay si ay kaaga iibsadaan, adiga oo ku dhahay waa hantidayda, falkaas oo dhacay degmada Boondheere, degmooyinka Boondheere, Shangaani, Xamarweyne, Yaaqshiid, waxaana u dhacay taariikho kala duwan. Saadaam, istaag. Saadaam, Saadaam, wax badanaa daftaa lagu dhaha meeshaan. Dadkaa dhacaa lagu dhaha moobeelkaa ka daftaa. Afar qofood ayaa wax ka qaadata moobeeladooda, laba qofoodna moobeeladii aad dhacdaa aa kasii gaday adigoo isaga dhig inaa adiga leedahay. Eedaasi ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Mudane gudoomiye, doodaa ka qabaa.
Haye.
Dembiga lagu haystaa waxay tahay, mudane gudoomiye, horta wax dhac la dhahayo ma jiro, waxaan dhacay ma jiro, mana dhicin wax. Tan kale waxaa waaye gabdhahan, labada gabdhood oo Faa'isi iyo Nicimo, soonkii hore ilaa bilaha dambe dhan waa isla wada degneen, dad guri isla wada deganaa ahayn, is yaqaano. Xaaskaygii dhibaateeyeen oo gacan qaadeen. Gabdhahooda badan waa guri degan, aniga xaaskayga bisa faqad ka ahayn kulligooda. Marka xaaskayga gacan saareenoo ayageeda ku ficleenoo cuqdadeeyeen, dhibaateeyeen, moobeelkeedii ka jebiyeen. Marka dee saas sameeyeen dee taliya, iyadoo taas taala awgeedna aniga ugu sameeyey labada moobeelood in aniga ka qaado kow. Cuqdadaas darteed waa laga tagay. Ibraahim baa kuu soo hero iPhone-ka. Ibraahim iPhone 15 Pro Max waa leeyahay, been ma aha. Maalinkaa ka qaada, maalinta ka horreysa, maalinta kasii horreysa, mudane gudoomiye, waxaa u keenay mobile 13 Pro Max oo cusub. Waxaa ku dhahay Ibraahim, mobeelkan ii hay, isii 200 oo rahana, mootoolaha ninka saaran waa dalaal, guri kiraa la igaga rabaayo, aaskaga dhiibo. 200 haddaan ka qaato, mudane gudoomiye, maalinta kale xigta u soo laabtaan dhahay, Ibraahimo, lacagtaada waa kuu raadaaye, Snapchatka walba ka raadaaye, dadaan kala hadlaaya, mobeelka ma isii kartaa? Intaasaa isnaqaanaa ilaa 2020-ka isnaqaana ninkaas, ilaa hadda waa isnaqaanaa. Mayo dhahay, ma ku sii kari ee toos lacagtaada ma ku wada celinaayo, mobeelka ma ka samree, maxaa ii celinaya? Marka waa marka 170 aa kugu daraa u dhahay oo ku qiimeysan markaas 370 mobeelka. Hadduu intaas ku qiimeey ninkan mobeelka, wax kale ma kugu daraya u dhahay. Shalayna 200 iga qaadatay, 200-na aa u celi karin, mobeelkiina ka qaadan karin, waxaa qasab igu noqotay inaan lacagtan ka qaato oo 170-ka ah. 370 aan ka qaato. Mobeelkaas cusub cusub yahay, wuxuu igu qiimeysnaa 540, iPhone 13 Pro Max oo ahay. Ha ahaato. Marka maalinta kale aa isaga u imaado, waxaan ku dhahay mobile inaan ka iibsadaa rabaa, isii marka mobile kale iisoo bixi. Markaasuu iisoo bixi mobile 15 Pro Max ah. 15-ka hadduu iisoo bixi, ani mobilkeyga waxaa ku jirta 54. Waxaa ku dhahay, meeqaa intaan mobilkan iga siin? Oo dhahay 830. Ma soo dhawiyaan dhahay, kala baraa haystaan dhahay. Mayo i dhahay. Waxaan dhahay xataa 500 ka dhig, waa kuu buuxiya kontonkaan, 500 ka dhig, mobile la'aanaya, mobilkan isii. Soo igu diiday aageed. Marka Ibraahimkan waa isnaqaanay, si kalena xal kalena ima furna, mobilkan waa u baahnaay, baahi jirta awgeed mobilka waa ka qaatan oo isdhahay Ibraahim lacagtiisa waa soo buuxi doontaa waana sii doontaa. Haddaa bax magaaladan waa ka wareysaa, mudan gadoomiye, inta hadaa u dhaqaaqdo $10 kaa bixaysa mootaraac, inta hadaa u dhaqaaqdo lacag kalaa kaa bixaysa mootaraac. Lacagtii waa isii dhintay, waa isii dhintay. That's why oo Ibraahim ilaa haddadan inta isla imaan ay gaarto lacagtiisa u waaya, haddana inaa sii diyaar u ahay. Marka mudane gadoomiye, labada dhibana saasay iga hereen. Kan saddexaadaa kuusoo hero oo Yaqshid ah ee 56-da ka maqan tahay Samsungka, mudane gadoomiye, kaas dan iyo duruuf awgeeda u bareera, waa u bareere dan iyo duruuf jirta awgeeda. Haddaa taas u bareero kasoo qaatana mobeelkaas, waxaa ogaaya, mudane gadoomiye, waddanka inuu sharci ka jiro, kaamirooyinkan ee shaqeeyahaya maalin maalmaha ka mid ah in isqabsan doono, ama meel kale ha u qabsado ama inta ha igu qabsado, lacagtiisa inaa siina diyaara u ahay. Gabdhahanna hadda ii kana maanta ay u qabsadaan, wax walbana diyaara u lahay oo lacagtooda inaan bixiyo, mudane gadoomiye. Inta ay sheegteen daraad saldhigga hortada, iyadoo in la isku wada xaliyo la rabo, ee waxay dhaheen qofkiiba lacagoo sii dul saartay, calaa qof lacagtiisa lacagoo sii dul saartay. Marka reerkii familkan waa sii yaabeen, dibay u gurteen.
Saana dhashay marka inay maxkamadan lasla soo orodsiiyo maanta agtaada aa imaado.
Aawda mobile labada
Moobeeladii waa yaalaan.
Intee yaalan? Markii meeqa maalin xiran tahay?
13 maalina xirnaa.
Maxaa u keeni weysa intaas maalin?
Intaas maalin waxaa u keenaa moobeelada qaar oo socday, inta kale mudane familkii iyo reerihii waa iska tabar cad, waa iska reer tabar, waan arooriyeen lacagtii in la dhiibo waa la rabay. Markay imaadeen lacagtii Yah.
Waa gadata miya macnaha? Niman kale wax ka gadataa jira maya?
Labada nin waxaa ka gata waxaa waaye Asad Mardaadi ee 56-gaa ka gatay. Saalaxna gabdhihii moobeelkooda oo Arbacada aa qaadaa u geeyey, isla maalinkaasna waa la soo celiyey.
Maxaa ka qaadatay?
Asad Mardaadi moobeelka waa ka gatay, waxaa ka qaatay 250. Daruufo jirta oo keli waxbaasaa lagaga rabay. Ninkaana kuusoo helay Saalax, asina moobeelkan waxaa ka gaday gabartan moobeelkeeda 15-ka a 15-ka iPhone 15-ka.
Adig mushaari maa hido ciidanka mushaar ku qaatido?
Mudana gadoomiye, mishaar waa ka qaataa, mishaarkana rikaabaan iga jaratay marna, maxaa la dhahaa, muddo ka hor dhibica isaarneed oo lacag iima soo dhici.
Maxaa ku qaadata oo reeb kaaga jartay?
Muddo ka hor lacagta ma qaadeen, hadda ii furantana rikaab lacagta $90 ii soo dhacdo, ka badan iima soo dhacdo. Waxaa ka qaata alaab oo kukarka iyo maxaa la dhahaa jifero single ah oo dumaashadeeda imaadaa u dhigay, dumaashadii safar ka timaado inta wax ka baranayso.
Maxaa baratay? Jaamacadda ku baxday?
Mudana gadoomiye, waxaa bartay dugsi sare, hoose, dhexe, sare, iskoolka ay dhammaa dugsi sare.
Sara ka baxday?
Haa, jaamacad weli maana gelin.
Hogaanka caafimaadka ka tirsantaa?
Hogaanka caafimaadka saa iskoolkeyga aa u dhammaystirto aa liigu geliyey. Aniga waxaa askari noqday 2019-ka anoo 16 sano jir ee taliya. Marka hogaanka caafimaadka waxaa liigu geeyey form fourkeyga saa ku dhammaystaa meesha liigu yahay. Ergadeeda waxaa ka shaqeeyay Maxamed Daahir muddo. Cidda maamada hoobiya guriga kusoo dhaceen, safaraa loo qaadi rabo. Marka fasax hal sana liisiisaa safarkaas au aado Turkiya au aado, haddana alboor kale liigu soo reebiyo ku baaqaday. Ergadii iyo gunadii sidii lacagtii waa iga go'do, lacagta dowladda caadi booliiska.
Ergadu maxay ahayd?
Ergada VAB da Maxamed Daahir aa la shaqeynaya, staafta madaxda la shaqeynaya, lacag kaloo gunaa qaadanaya. Marka maamadii cidda hoobiyaha guriga kusoo dhacay waxaa la marka ciddaa banaanka loo qaadaa waa liigu dar rabay, anoo liigu dar rabo hal sano fasax oo dowladda ii jartay, sidii iskaga baaqada. Mudane gudoomiye, alboorkan waa liigu soo celiyey.
Kan muxuu ahaa?
Ninkan nin saaxiibkeyga ah.
Maxaa lagu haystaa asigan?
Asi waxaa lagu haystaa kiiska maalinkan oo mootada inuu igu wada asi Yaaqshiid markaa aadeyni dalwarka igu ahay Yaaqshiid markaa aadnana, markaa mobeelka aa kasoo qaatay ninkaasna asaa isoo waday.
Waa i qaado ku dhahay, see wax u dhaceen?
Waxa u dhaceen maalin maalmaha ka mid eh, maaragtay, mootoolaha ayaa ku dhahay, maalin maalmaha ka mid eh aanoo shaqeynaa laamiga saaran, waxaa is aragnay ninkan oo magaalada joogo, magaalada soo joog ah soo qaaday. Markaasoo waxay dhahay xaafaddaa rabaa, xaafadda igemi shaqaysanay. Anna marka laamiga maxaa u saarnaa inaan shaqaysto soo maa. Marka waa soo qaaday, xaafaddiisaa geeyey, lacagteedaa ka qaatay, waa ka tagay. Marka lambar oo iga qortay maalin maalmaha ka mid kale oo isoo wacay, waxay dhahay ma shaqaynaysaa? Haa. Hadaa shaqaynaysa, way dhahay, xaafadda iguma, xaafaddiyaa ugu imaaday. Marka xaafadda markaa ugu imaaday, markaas wuxuu dhahay meel inta wax kasoo qaadanaya waa isoo celinay ee soo baxa. Marka meeshii aa tagnay, ana marka banaankaa iska taagnaya. Markaas wuxuu igu dhahay ninkan oo soo socda la arkay oo dukaankii kasoo dhammaaday. Marka sidii aa kusoo qaaday, ana xaafaddiisaa geeyey.
Maxaa ninka inuu wax soo lasoo cararay markiinu?
Maalintii ah may waxna imii sheegin, waxna soo cararin ma ogeyn. Anina marka banaankaasaa ku sugayay.
Moto Falcon maa leedahay adiga?
Fecon ana malihi, waa ka shaqeynaya.
Aawda hadda?
Way taalaa.
Intee taallaa?
Waxay taalaa saldhigay taalaa.
Yaa iska leh?
Waxaa iskale aniga waxaa lay ahay bis, waa ka shaqeynaya, nin kalaa iskale oo saaxiibaan aan.
Kireysta ahayd?
Maya, aniga waa kireysta u ahay, haa, u shaqeynaya. Marka wiil kalaa iskale mootada oo saaxiiba aan.
Markii adiga waa la ogeed inuu wax qaato ninkan?
Maya taliya, lama ogeen.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, labada eedeysane ee kala ah Saadaan Cabdulaahi Cali iyo Maxamed Cali Maxamed waa laba eedeysane oo ku bihoobay dhaca iyo dafidda moobeelada. Dhacii aan naqiinay wuxuu ahaa in qoray qofka ta qaato uu jidka istaago, uu qofka si xoog wax uga qaato. Laakiin Saadaan oo booliiska ka tirsan, hoggaanka caafimaadkan ka tirsan, wuxuu soo kordhiyey sheeko iyo arrin aanan booliisku iyo sargaal booliisa ama askari booliisa ku cusub, oo ah in inta moobeel la dafo janta fagax la dhaho. Waana arrin cusub oo magaalada ku cusub waaye. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, sidaas yuu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey Faa'ise Cabdiraxmaan Cali oo qolka Guriga isla degnaayeen, qolka sariirteeda moobeelka asoo u saaran ayuu ka dafay. Sidoo kale Naciime ayuu ku sameeyey. Sidoo kale Ibraahim Xasan Cabdulaahi ayuu wuxuu iska dhigay nin wax iibsanaayo oo iibsi usoo baxay. Moobeelkaa meeqa waaye, noocaan waaye, intaan waaye, intaan waaye. Heshiiska intoo socdo wuxuu fiirinayaa ilbiriqsiga qofku isbedelo ama meel kale uu ku mashquulo. Kadibna wuxuu sameynayaa moobeelkoo la ordaa. Markoo loo ordo banaanka waxaa u taagan motofecon. Motofecon waxaa darawal ka ah eedeysanaha labaad. Way la baxsaneen, way la ordayeen. Saas waxaa lagu sameeyey Ibraahim. Sidoo kale Maxamed Xuseen Xaashi oo Yaaqshiid degan, Suuq Bacaad, xarunna ku leh meeshaas elektroniga, ayuu sidoo kale intuu u tegiyey wareystay, isagoo u gashtay dharka jiimka, iskana dhigaya inuu jiimka imaado, sidoo kalena wata buraashada biyaha lagu cabo. Markaas wuxuu iska dhigayaa diaspora ayuu iska dhigayaa, qaabka diaspora u labisan yahay, jaakad weyn uu wataa. Markaa adig kor ka aragto waxaad u moodaa nin waddamakaas laga keenayo dhaqan celin loo keeno macnaha, laakiin qaabkaasu meeqa waaye intuu dhahaya ninkii oo mashquula kamerada kole bandhigi doonaahe, waa la ordaa. Banaanka markuu u baxo ayuu janta fagax leeyahay. Markuu ordo wuxuu raacaa mootada eedeysanaha labaad uu watay, uu darawal ka ahaa Maxamed Cali Maxamed. Xafiiska marka faldambiyeedkaa soo gaaray, maadaama degmooyin kala duwan uu ahaa oo sida Yaaqshiid oo kale, Xamarweyne, Shangaani, Boondheere iyo Shibis ay ka wada kooban yihiin eedeysanayaasha, waxaa dhibanayaasha, wuxuu ku mideeyey saldhigga Shangaani, waxaana baare ahaan ka ahaa baaraha saldhigga Shangaani Asluub. Mudan guddoomiyey garsoor maxkamadda sharafta leh, xafiiska xilaalinta wuxuu mideeyey galalkii dhammaa. Wuxuu sidoo kale la kulmay dhibanayaashaas. Sidoo kale wuxuu baaris ku galay yaa leh mootada. Waxaan soo helnay in eedeysanaha labaad mootadii laga qaaday oo loo dhiibo darawal kale. Darawalkii kale ee loo dhiibay isaga oo wato ayaa mootadii la qabtay. Markii la qabtay milkiilaha waxaa lagu dhahay mootadan dhaca lagu geystay, darawalkaa darawal ka horreeyey ken. Saasaa darawalka lagu soo qabtay. Darawalka hadda fadhiyo waa waxaa jooga maxkamadda milkiilihii. Sidoo kale mudan guddoomiye, waxaan dabagalnay oo dabagal aan ku sameynay waxaan dabagal ku sameynay, mudan guddoomiye, dukaamada la geeyey moobeelladan. Xafiiska xilaalinta wuxuu dib ugu soo celishay moobeelladii. Waxaa maxkamadda hor yaallo qaar ka mid ah moobeellada oo xafiisku gacanta cadaaladda uu ku soo celishay isagoo adeegsanaya laamaha amniga. Saddexdaas moobeel eedeysana Saadaan ayaa dafay, laba ka mid ah gabdha ayaa laga dafay, hal ka mid ahna waxaa laga dafay dukaan ku yaallo Yaaqshiid. Laakiin dukaanka Yaaqshiid ku yaal marka laga dafay kadib waa la gatay kuwan, laakiin waxaa loogu tegay dukaanlihii uu haayo, saasaa loogu soo qaaday. Dukaanlihii asina waa lasku soo qabtay. Baaris kadib dukaanlihii waxaa la ogaa inuu dhibanan yahay. Dukaanlihii waa fadhiyaa marka maxkamadda waa joogaa. Sidoo kale waxaa jooga maxkamadda dukaanlihii labaad ee asna laga gaday moobeelkan ee 56-da oo Yaaqshiid laga soo dafay, laakiin moobeelka waa la waayey. Wuxuu keenay laakiin moobeelka moobeel same le eh saa laaligeeda asna waxaa loo arkay dhibane maxkamadda hor fadhiya. Dhibanayaasha guud ahaan waa toddobo. Qaaraa waxay ku xusan yihiin qaybta saro eedda, qaarna waxay ku xusan yihiin qaybta dhibanayaasha. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in la hormariyo qiraalka sida hadda qiraal ka yihiin waaye in lagu waco Faa'ise Cabdiraxmaan Cali.
Maxaa kaa maqan? Seena wax kaaga lagaga qaatay? Seena wax u dhaceen?
Ana waxaa iga maqan telefoon ee 16 ah.
Aa kaa maqan?
Haa.
Haye, see wax lagaga qaatay? Noo sharax.
Ninkan gurigoo noogu imaaday. Kow gurigoo nala degnaan jiray Ramadaanka hore. Gurigii oo naga guuriyey, markuu naga guuray aniga asaa iskhilaafnay, lacagoo lagu lahaayaa isku khilaafnay. Ilaahay amarkiis waa wareegsaday xaafadda aabbahay u wareegsaday. Muddaa ku maqnaay, umulaa kasoo baxay, abaayaa u imaaday. Abaaya markaa u imaado habeenkii laamigu u arkay, wuuna soo daba kacay. Subaxii gurigoo noogu imaaday. Taleefanee 16 oo 6 maalina haysto sariirtii kor saarnaay oo qaatay. Intuu abbaa u sheekeeyo dhaa lacagtaadana oo ku sii haa.
Maxaa lagu lahaa? Lacagta noocay ahayd lagu lahaa markaas?
$70 ku lahay oo guriga jaarkiisa. Marka 16-kii 10 beri markay kasoo wareegto oo noo imaaday. Hooyadayaa soo socto oo dhaa waa dhiibaa. Ilaahay amarkiis qolkaa galay, abaayo qol suka ku jirto ee foon wadatay oo ceejo ugu qaatay.
Xoog ma ugu qaatay?
Haa, xoog uu ku qaatay eefoonka. Kadibna waa ii hanjabaada ani.
Soo dhahaya?
Markasta waxaa dhahay hadda maalin hore markaa maxkamadda imaanayeen waxaa dhahay.
Waa soo baxaa, haddaa soo baxo meeshaa gal laheed raadso, cid iibka badbaadin laheed raadso.
Saa ku dhahay?
Haa.
Marka hore oo idinla degnaay, asaga baa idinla degnaay?
Asimina la degneen, gurigii gabar oo asi qabaa igii jaaratay.
Haye.
Iskaabul ahaana igii jaaratay. Markay laba habeen degneedoo habeenkii asi imaaday, haddoo imaaday degmada u celiyey. Degmada waxay dhahda way qabaa ninkan, bishaan ii dhammaata ka guuraa la dhaha, saasay guriga ku degeen.
Gabadha marka hore idin sheegin inay isqabaan miya?
Maya, ma noo sheegin, iskaabul ah ay dhahde. Degmada markaa kasoo qoraa isla tegeyna, iskaabul ahaan iigu soo degtay.
Ilmo ma wadato marka?
Maya, ilmo dhan ma wadan. Habeenkiina asaa qaba ay dhahde. Meeshaa u laabana, markaa meesha tagna degmada waxay kasoo qoratay in la qabo. Asima tegin, ayada lay tagtay degmada.
Gabarta islaanteedii dhibeenay moobeel ka qaateen uu leeyahay asiga.
Telefoonkaas markaa umusha ahaayay ahayd. 9 biloodaa kasoo wareegtay. Ee 56 oo ahaa gabarii la dhalato ka xoogay. Waa baxay, gurigiisaa raadiyey, waa tagay. Asaa ugu tagay, ayada waxay tiri telefoon oo waxay haysatay efoon ee marka saldhig Shibis waa taqaanaa, aa laysla tagay. Xataa telefoonka efoonka haysatay dhahdona waa kaasa ayaa qaadi karo. Ani telefoonkaa ka dafay, ilaa ani waa ciil qabay, xoolahaygii ninkeeda ku maqan yahay. Saldhigaa la isku xiri, telefoonka saldhiga oo Shibisaa iga qaadeen, kaygina ma helin, koodiina waa heleen. Meeshaasaa ugu haray aanadii oo gabadhaas teleefonkaa ka qaaday, ko asiga iga qaata muujeedo oo iisoo daba kacay, tiiyo haddana ee 16 iiga qaatay, waa noo soo laabtay, eefoonoo nooga qaatay.
Kii kow midaa idinka maqnaamay marka aad tegayseen?
Haa, markaa ka haraba ee 56 oo ahaay oo biigalen waa ka hara kaas. Eefoonkiina saldhigaa iga qaadeen, waa la siiyey, meeshaa kaas ugu haray. Kadib hadda marka 9 bil kadib kasoo wareegatay oo maalin habeen arkaa ku dhahay ee 16-ka subaxdoo iga qaadaayo, waa 10 maalinaa kasoo wareegta, waa noo imaada, hooyadayaa soo soctoo dhahay teleefoonkaaga waa kusiiyaha abaa inaa kaa qaldana waa ogaa, raali noqo. Haye waaye, haa dhahdaa, xoolahayga siyaas kheyr waaye, inta fadhiiso, hooyadaa inta ku sug. Iridoo fadhiye, abaayo qolska ku jirto u leexday, ana gadaalaa aadaba, gudaha iska galay, ceejo ugu qaatay eefoonka xooga kugu daf.
Markaas meeqa moobeel idinka qaatay?
Markii labaadoo teleefoonkii saddexaad oo iga marooyaa, ee 56-da waaba iska cafiyey, kaas ma uu haystibo, laakiin hadda laba teleefoon oo iga marooyaa.
Walaasha aawda hadda ma joogtaa?
Way joogtaa, haa, Niciimo.
Xaaskiisa ma fadhidaa, inta ma joogtaa?
Ma joogto, maya, ma joogto, hooyadiis lay joogto.
Hadda marka waxaa kaa maqan?
Ee 16 oo raqam eed eh iyo iPhone 15 eh.
450 marka walaasha ale miya?
Abaayaa leh. Eefoonka wuu yaalaaba, saldhigoo yaala, waa la keenay.
Khilaaf oo isku dhac hore oo xaaska Saadaam iyo adinka idinka dhexeeya wuu jira soomaan?
May.
Taleefanka meesha lagaaga qaaday oo Saadaam idinkaga qaaday waa gurigiina soo maahan?
Haa.
Gurigiina gudihiisa?
Haa.
Saadaam iyo adinka aqoon oo isku laheedeen ka hor?
Haa.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Taleefon iga maqan.
Haye.
Kow oo ii imaaday, taleefon oo iga qaatay. Mar labaadoo 10 beri kabacdi oo ii soo laabtay, mobile iPhone kaloo iga qaatay.
Sabab maxaa mobilada ma siiyeysa adiga maalin kasta?
Ma siinaynin. Guriga oo yaalay, qolka jiifka oo yaalay, gabar walaashay ay la joogto oo marti ah. Sariirtoo soo istaagay, gabadhii oo la kakaftamay, mobilkii dhiiboo dhahay. Samsung oo ahay mobilka. Marka loo dhiibay oo ee dhahday gabadha, ma furi kari taleefonkan, ani ma lihi, Faa'iisaa leh, maxaa lahay, Faa'iisaa kuu furayso. Asi waayo oo yiri, wuu maamaaweeliyey, taleefonkii koos qaatay, waa baxay. Saa u raadinaya waa waayey. Hooyadiisaa wacay, hooy waxaa ku dhahay mobeela iga maqan, wiilkaagana maxaa lalahay mobeelo iga qaatay, lambarkiisana maxaa lalahay ma iga qabanaya, waa igu dhegeysanaa, marna ninoo igu dhiibaa, maxaa lalahay, la hadal hooyoy. Waayahii igu tiri, waa isla soo noqonaynaa igu tiri. Waayahan dhahay, waa ku celiyey haddana. Hooyo waxay tiri wiilkii isma arkin, laakiin markaas aragno anaa kugu soo jawaab celinayo. Kabacdina maysan igu soo jawaab celinin. Iyadoo saasay tahay oo 10 bir mobeelka iga maqan, oo wuxuu ku darsaday mobile iPhone ah oo ani aan leeyahay.
Sidee?
Sida ugu darsaday waxay tahay, albaabka subaxnimo soo garaacay, ma lagaa furayaa lagu dhahay. Ani waa hurdaya, gabar walaashayaa ku dhahday. Markaasuu wuxuu dhahay iga fur, lacagtiyaa wadaa iyo mobeelkii oo niga qaatay. Waayahey tiri, baayaa soo kacday, faa'iisadii mobeelka laga qaatay aa soo kacday, albaabkii ka furtay. Markii albaabka ka furtay, taleefonkiyaa kuu wadaa hoodhaa, hooyana way soo socotaa, lacagtii mobeelkaa rabnaa inaan ku siino, maxaa lahay, kursi ii dhig. Waayahey tiri, kursiga meeshuu dhigtay, sheexuu meesha ku cabay, taleefonaa meesha yiilay. Abaaya marka waxaa ku dhaha mobeelka ayaa lagaa qaadanaya, meesha ka soo qaatay. Waayahey igu tiri, faa'iisadii gurigeyga gadaal u gashay, Gabar kaloo walaashaa meesha fadhisay, qolkoo igu soo galay. Qolku markuu igu soo galo saa ii fiiriyey, shibaa ka dhehe, way igu soo haaday, ceenjo igu qabtay. Wuxuu dhahay moobeelkiisii maku siinaya ku dhaha, moobeelka ii daa. Mayuu igu yiri, ceenjo igu qabtay. Ceenjadu markuu igu qabtay oo iga farmaroojiyey taleefanka. Markuu iga farmaroojiyey aa ka daba orod isdhehay, albaabka igu soo xiray. Albaabka aa furaayey, maxaa lahay, jid kaloo isku sii kala tuuraybo ile waa gaari waayey, sababtay taa nin raga iyo dumar isku mid maaha. Marka sidii aa dhacday, naagtiisa u tagay, waxaa ku dhaha baayo taleefankeyga oo iga qaatay, kaalay mar labaad oo taleefanka iga qaatay, kaalay ila raadi ninka adaa taqaanid meeshoo galay ilaa adoo ku qabaayo. Markaase waxay igu tiri, abaayo ani ma kula raadi kari, mana soco kari, xaamila ahay. Abaayo waxaa ku dhahay ma soconaysid, moota anaa ku saaraayo, intay doontaa igu noqoto, ninkaaga meeshuu joogo keliya ii sheeg. Markaasay tiri kuma raaci karo, meeshuu joogana ma aqaano. Waayahan dhahay, Bakaaraa tagnay, waa kasoo weynay, Xamarweynaa tagnay, Xamarweynaa tagnay, Xamarweyniya haddana kasoo weynay, isgoyskan oo Shingaaniya isku qabanay. Markaa isku qabanay, ilaa markiisa baaya waxay tiri waa kanaa ninka asoo laba tagna oo furaayo simakaara oo ka bixinayo, simakaaradii oo meeshii laga bixiyey oo asoo ka bixbixinayo, mooto ee saaranta afar nin ee ku saaran yihiin. Ilaa amarkiis waa baaya ku duuftay, waxay dhahday waay kanaa moobilkayga sii, adaa iga soo qaadatay, moobilkayga u baahanaa, dadkoo dhan isku soo bixin, xaa dhacayaa la lahay, wixii dhac noo sheega. Ee taleefon oo naga qaatay, laba taleefon oo naga qaatay, haddana taleefon iPhone iga soo qaatay, wuuna soo gatay. Ee ninkan waxaa rabaa in ii xiro. Ninkii jijiidkii oo jijiidayey waa bixiyey. Mid kaloo asiga saaxiibkiisa meesha lagu qabtay, saaxiibkiisa waxaa dhahan asiga waa la socda, tuug iyo tuug qaris lee waaye, asaana maxaa lalahay la socda ninkan, taleefankeena haddii ninkan nala xiro taleefankeena waa heleynaa. Waayahaa nala lahay, saldhigaa nala keenay, ninkiyaa la xiray. Ninka marka la xiray, ninkan kale asagoo wuxuu imaaday oo geeda la cabaayo oo la buubuufinayo oo gacmaha ku wato oo midna baca ay ugu jiraan oo dhahaayo lafaa inta iiga dhumeen yaa arkeen. Wiilal dharcadaa arkeen, wiilasha dharcadkaa markay soo qabteen asagoo lasii wadaa aragnay. Anagoo meesha kasoo baxnay oo xaafadda usii socono waa laabanay. Ninka miyaa ninka telefoonka kaa dhacay waay? Haa waay, asi waaye, samboya lahaa waay. Haa hayuu yiri wiilka. Sidiyaa marka nalagu xiray samboyge. Markii dambe hooyadiisii imaadeen. Marka waxaa dhahna maamoy, taleefonkeena waa u baahannahay, lacagteenana waa u baahannahay, maxaa lalahay, maxaa xal ah? Markaasay igu tiri waa isku soo laabanaynaa. Waaye haa ku dhahay, iskuma soo laabaneyn. Daraadaa maxaa lalahay laisku imaaday saldhiga. Marka waxay tiri hooyo ani waxaa haaya ma lahan, waxaan niga tuugayaa inay wiilkayga iska cafisiin, xoolahoo nigu leeyahayne macnaha iska cafisiin, ilaa anigu wax ma haaye. Markaasaa waxaan ku dhahay markuu xoolihii qaadanaya tuugnimo igu qaada maya abbaay isiimo igu qaado waa maya, tuugna looma naxariistaa ku dhahay. Ani taleefonkeyga hantideeda waa u baahanahay. Markaasay tiri haddaa u baahan tahay maxkamadda tag, maxaa lalahay ka dhac sacadkaaga. Marka waxaa u baahnaa lahaa taleefanadeeda iyo lacagteeda in dowladda ay iisoo dhiciso.
Taleefon maa kaa maqan mise lacag kaa maqane?
Taleefon guriga iga degnaa jiray $70 ku leeyahay, laba mobilna way iga maqan tahay.
Gurigiisuu kusoo dega isaga?
Guriga gabadha iga soo degtay. Gabadha marka waxay tiri ninkayga, ninkaan ninkayga waa anuu qabaa mehe, ani gabadhaa kooka guriga ka kiristay. Kabacdii gabadha waxay tiri garoobaan ahay. Waaye haa ku dhahay, maxaa lahay habeenkii arkay ninkaan oo soo hoynaya 4 sac maree tahay inaa ogolaa. Waxaa ku dhahay ninkaan maxaa waa ii soo hoynaya ilay, maxaa lahay gabdhahaygii anaga leenahay, ninkaygana waa maqan yahay, waa ogtahay. Markaase waxay dhahday abaayo anoo i qabaa ninkaan ee degmada maxaa ugu sheegi weyse markaa ku geynaya dhehaysa garooba ahay, maxaa u dhihi weyse naag la qabaa ahay? Abaayo dhib ma ii soo jiiday waay. Degmadii aa u laaban, waxaa dhahay ani dadkaa misaanficeeno inaa iga rartiinaa rabaa. Marka waxay igu dhaheen bishaan ha u dhammaato waa lagaa raraa.
Degmadee waa?
Yaa Boondheere.
Guddoomiye, ninka la yidhaahdo yarka xagga fadhiya ah wuxuu ii imaaday maalin oo khamiis, jimca, khamiis ay tahay, 11-kii bisha 11aad 2025-tii. Wuxuu yidhi waxaan rabaa u dhahaa iPhone 15 Pro Max cusayb ah, ma haysaa u dhaha? Waa hayaa dhaha iPhone 15 Pro Max cusayb ah. Markii aan taleefonka u sheegay wuxuu dhahay iisoo bixi. Waa usoo baxshay iPhone 15 Pro Max, waa u furay, simakaar uu geliyey mobilka. Mobilka uu iska fifiiriyey inuu biyo galayo, wuu afuufay, simakaaruu gashtay. Markuu simakaarkii geliyey wuxuu wacay gabaruu dhahay ani xaaskeyga waayo. Gabadhii markuu wacay wuxuu dhahay lacagna waa ku heshiinay, $850 kula heshiinay, taleefonka cuseebka ah waa qaadanaa u dhahay, laakiin xaaskeygaa sii rabaa intii ka imaanaysa cabaar u sug. Sidii markaa ku heshiinay taleefon iska wacayay, iyadoo wacay taleefonka wuxuu fiirinayay fiidiyaashu isku fiiriyaa, kaamirooyinka wax dhan oo fiirfiirsaday, cabaar ila taagnaay. Ani lafteeda xoogaa marka Way soo fadhiyeen marka hore, way soo taagneen. Marka ninkaa marka ilaa wuxuu iga sugaa jaanis ani ama aan ku foorarsado ama qof iigu imaato dukaanka si oo asaga micnaha ilaa howl kaloo wataa ani ma fahansanin. Marka ninka maadaama mobilka u baray oo cusub u baraaweeyey oo gabadha la hadlay uu tiri waa soo socda oo Cabdirashiid u tilmaamay, danka ma aana gelin micnaha. Ilaahay markiis wuxuu marka Ilaahay wuxuu qadaray mobilkiiga marka charger mobilkii ku jiray waa soo dhaca mobilka. Mobilka markaan saas u doontay, muraayadana way ii xiran tahay, qunfila igu dhegan. Subaxi markaan soo galo muraayadda waa xirtaa. Marka waan ilaa aamnay inta ka baxa maahana inta kama boodi karo, muraayad waa yarkaan. Marka ilaa markiis uu ila taagnaa, dhinacaanu taagnaa, mobilka video call ku hadlay, cabaarba gabadho wacaa, cabaarba aniga kursigaas kaa fadhiista. Marka hal maraa marka taleefonka soo dhaca, hoosa saas u dayey, ninkii waa waayay. Intaan naxayaa muraayadda ka dhex baxa, albaabka sidaa uga booday bannaanka. Markaasaa u istaagsaday, wax meesha jooga ma leh. Aaga waa fiiriyey, anoo kabla ana bannaanka oo bax, wiilalaa bannaanka fadhiyeen, saaxiib yaraa soo yara inta soo baxa dhaa maaragteen. Nin walba wuxuu dhahay haaka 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 ugu dhac. War nin yaraa mobile iga qaaday intuun uu bannaanku hal mar fag soo yeeri. Dadkii suuqleyda meelaha waa fiireen, hal xaba waa waayay. Waa iska soo baxay, dukaanka ku laabtay, meesha waa xiray, waa baxay, saldhigga Xamarweynaha tegey. Waxaa dhahay nin qaabkaasa wax u dhaceen, yaraana mobile ka gadaay, saas uu ii galay, sawirkiisa mehelayay dheheen, sawirkiisa qad ka raadiyey. Page TikTok oo leeyahay waxaa jira Saan bay ugu qoran tahay. Fiidiyaasha waxaan tusay taliyaha saldhigga oo Xamarweyne. Markaa tuso wuxuu dhahay niyahow yarkaan way raadiyeen. Galabtii soo wuxuu dhahay Xamar Jajab waa inaad tagtaa u dhahay. Sababta wuxuu dhahay ninkaas Xamar Jajab aana kaga sheego dhahay, oobi waa inaad soo gelisaa u dhahay. Haddana Xamar Jajab, Xamar Jajab haddana soo geliyey. Waxaan haddana maalmo kadib raadino, Boondheeraa laga sheegay. Waxaa lay dhahaa waa inaad Boondheera tagtaa, haddana oobi waa inaad gelisaa. Ma fahmino. Intaas meel markaa soo laabtay, waa iska soo laabtay. Waxa kulleyta askarta waxay dhaheen liidaa laga sheegay dhaheen ninkii, waana 11aad bishii 11aad 2025. Ilaa marka waa raadinayna micnaha. Yara waxaa raadiyey wax oo Xamar kii Cabdicasiis jooga, Cabdicasiis taliya midka baaraha fadhiya. Waxaa dhahay qaab noocaas ee dhacay, ninkaas sawiraantiisa u diray. Waxaa dhahay adinka dhankiina u imaada Allah. Wuxuu dhahay haddii aan helno waa kula soo xiriireynaa. Anoo hadda dukaankii maalin dhowta iska jooga, waxaa soo wacay taliyaha saldhigga Xamarweyne. Wuxuu dhahay ninkii aa rabtay imaa, wuu dhahay saldhigga Shangaaniyaa tegaya u dhahay. Ninka adiga aa rabtay hadduu noqdo waa la garta, hadduu noqo waayana hadde asaga maahan. Shangaani waxaa tegay 11 saac asagoo jooga. Markii aan baarayaasha u tagay, waxay dhaheen ninka aad raadinayso sawirkiisa hortana tus. Waa tusay. Yar Muuse la yidhaha jooga, waa fiiri, wuxuu dhahay sax waa u dhahay ninkan waa haynaa. Asagaa loo waca, xallay ninkaan ma taqaanaa? Wuxuu dhaha waa aqaanaa. Ha ma istaqaaniino? Ha waxaa la dhahay ani markaas waxay iga qoreen information iga qoreen, maadaama aniga Shangaani aana waxba aana dhigin. Saasay baarax ku dhaheen. Marka wax yaraa ka tegaye, gabadhii ay yimaado oo mooto ku socota oo wacaayay. Gabadhii waa qabta yala dhashtaan xayr iyaha saldhigga tagaa. Saldhigga waxaan saasaa jirta. Waxay dhaheen gabadha maadaama wax aanaka ku haynin, waxay tiri gabadha walaalkiisaa jiray tiri, hooyadiisna waa aqaanahay tiri, waa idinku xidhahay tiri. Saasaa ayna marka lambaradii wixii looga qoray.
Waa gabadhuu qabiyo.
Gabadha wuxuu dhaha waa qabaa u dhaha.
Adiga hore u aqoon jirta miya?
Uma aqoon jirin hadda ka horna, asay gabadha ay yimaadeen.
Igoo dhahay.
Ayagoo markaas suuq taleefonay wateen, waa gaday gabadhaa gadaysa, asagoo gabadha waa la socda asaga, laakiin gabadhu la socday. Saasaa marka meeshiidaba aniga ay dukaankeena ku imaadeen.
Taleefon ma iska gadayin?
Haa, markaan bishaan bilo ka horeyda waa ay taleefon iska gadeen. Saasoo haddana igu soo wuxuu dhaha taleefonka hadda ka hor aa gadi jirnay, gabadhii hadda taleefon u gadaa, $380 ka siiyey.
Adi marka mobeelada ma gadaa mise waa gadataa?
Aniga?
Adi maxaa tahay?
Mobeelada cusubna waa gadnaa, celisna waa gadnaa. Marka qofka oo mobile ku bedelaayo waa kaas, waa ka gadanaa. Marka asaga waxay ii yimaadeen, waxay dhaheen kan waa iska gadaynaa.
Waan u bedeli kartaan miya?
Marka qofka mobilkan oo kale oo keensada 15 oo 16 qaaday, kana lacag loo xisaabaa, ka cuseebkaa loo furaa. Jaaw ninka waa ii madaxu dhe cuseeb ii fur.
Samboy iyo magacaas in la dhaho oo TikTok leeyahay ku sheegay adiga.
Aniga gabadhii ma qabano, sawiraanta liga baada. Ana gabadhan cadeymihii dhammaa waa ka helnay, lambarkiisa wixiisa dhanna awalna lambarka, laakiin gabadhan lacaga ugu dira, asagana waa la socdaba. Gabadha markaa qabtan waxay dhahday waaba kanaha sawiraanta aniga saldhigga. Sababta wuxuu dhahay ninka qofka sawiraantiisa la iska rabaa ay dheheen. Marka pageka TikTokaa galnay, Samboy isagoo fiidiyaal ah saas kusoo degsaday.
May, laakiin ninkan wuxuu leeyahay waa macaamili jirnay iyo wax buu leeyahay.
Maya, gudana hal mar ay ii yimaadeen, asiga xaaskiisana waay. Gabadha markii dambena wuxuu dhahay ayadan wuxuu gadaa.
Saadaan aqoon iyo kalsooni aa ku qabto ayaa taleefanka aad ka gadaysay ugu dhiibtay, saasaa ugu sii jeestay, maadaama aqoon ninaa u leedahay oo aanan kaa dhuumanin aa og tahay aqoon iyo kalsooni. Ilaan qof aadan ogeyn ganacsada hadaa tahay taleefon iskagama dhiibaysa mana sii jeesanaysa. Saadaan aqoon hore iyo macaamil hore oo idin dhex maray awgeed ayaa taleefonka ugu dhiibtay, soomaali?
Uguma dhiibin. Qofka hadduu kuu imaado oo mobilka furo, waa inuu baraaweystaa ji waqtigaas siidaa.
Lacagtii aad sheegtay ee Saadaam aa u tuurtay oo taleefonka hor kaaga gatay, 200na maraa u tuurtay, 180na waqti kale u tuurtay, soomaali?
Waqtiyo kala duwan ayaa u tuurta Soomaa lacagta uu kugu lahaa?
Haddaan soo bixinaa inaa hal waqti wada diray.
Lacagtaas qaabka u dirtay maxkamadda u faahfaafi iyo taariikhda iyo waqti muddada u dhexeysa.
Inaa taariikhda soo ogaado waa mudane guddoomiye. Gabadha waa ii imaaday, aninkaas adaa muba ana ka wada hadlinba. Gabadha markii ani ii imaaday, mobilaa la heshiiyey 380, suuqay soo mareen, anaa lacagta ugu badnaa gaaray, ma fahantay? Lacagta markaa gaaray, gabadha waxay dhahday $250 ii dir, ma fahmino? Iska gadi maayo bahalkii guriga kire ku joognaaye. Gabadha sidaa lacagta ugu diray. Markaa u diray, maalin labaad ii soo laabtay asigii walaal gabadha iyo walaalkeeda iyo asaga sodona ii imaadeen. Waxay dhaheen, "Niow, lacagta kuma celi karna, inoo wada dhamaystir." Bartaasaa aniga saadaamna oo aniga markaas iga arkay taleefon cusub. Barnaamijkaas maba ku jirinba. Midda kale, barnaamijka asal la soo degsada ma ogeyne. Cuseebka markaa mobilka aan ka gadaayo oo markaas aan ka gadaayo oo wixii aan heshiinay kabacdi, haddana wuxuu dhahay gabadhaan u gadaa xaaskayga.
Asoo libisan maxaa ka wadaa macnaha?
Micnaha qof ma u eka, micnaha aa ka shakeeyo, micnaha qof oo qof wax u gadi karo u ogyahay, micnaha markuu ku imaanayo mana isdhihisa qofkaana micnaha ama aa ku gaadaa ma u ekaba qof eh.
Hadda maxaa kaa maqan adi marka? Maxaa
Aniga waxaa iga maqan taleefonkii 850-ka doolar aa kula heshiiyo cuseebka iga maqan.
Oo nambarkiisa maxaa la yidhaha taleefankaas?
iPhone 15 Pro Max.
$850 markaas joogo?
$850 lacaga.
Uu joogo markaas.
Aa.
Aada u mahadsan tahay Ibrahim, iska fadhiisa.
Wiila ii imaaday oo Saadaam lahaa, mobile iga gadow dheh, macnaha diyaar waaya dhehe. Mobile noocee rabtaa? Mobile ay 56 rabaa dhehe, oo 256 GB ah, RAM 12 ah. Diyaar waaya dhehe. Waa mobilka soo bixiyey, mobilkaa siiyey oo u babarooweyey. Mobilka hadaa u barooweyey, dhalo iyo qolof iyo waxyaabahaas oo soo saaray. Waqti badan uu ila joogo asaga. Marka mobile ku hadlaya, wuxuu dhahay lacag soo tuur, gabar camal gabar u gado dhahe, fahmino, lacag soo tuur. Adi 40 daqiiqa camal ila joogo. Marka 40 daqiiqa camal hadduu ila joogo, qofkii aa lacag soo tuur la camal, xilli salaadeena ahayd oo casar aa aadeyna. Marka dukaankan laba qof bisa ku joogna, aniga mid kale joognay. Midka kale marka waa soo xirxiriyay albaabada, wuxuu dhahay casar aa aadeynaa, soo bax Maxamed. Diyaar waa dhahay, yarkaana lacagta ka sugaa oo mobilka u xirxiro oo habeeyey, wax dhan waa u sameeyey. Marka u sameeyey, wuxuu dhahay marka lacag tuur haddaa dhehe, diyaar waa dhehe. Mobilka howl lambar geliyo dhehe, lambarkaa geliye. Haddaa geliye, mobilkii uu qaatay, wax bin gelina iska dhig, lacagta fiiro dhehe. Albaabku ka baxay, albaabkuna ugu soo laabnaa. Marka ani mobilka intaa fiirinaya, ninkii ma joogo, wiilka waa waay macnaha. Haddaa meelaha orde waa waay, meeluu ka baxaa waaye. Kaamirooyinkii waxyaabaha fiiriyey oo meesha intuu ila joogo, horta kaamira caadi lagu arkaa. Kaamirada dukaanka banaankeeda fiiriyey, mootofekon u taagneed. Marka mootofekontigii ay raaceen, uu ku orday, uu ku booday, waa fakay. Marka an inta aan u jeeday macnaha ma iga ordin intuu albaabka baxay, laakiin markuu albaabka ka baxo ani iga qarsoomo orday oo mootofekonta dug ku dhahay, macnaha uu ku booday. Intaasaa dhacay, saas waa dhacay. Lacagtiin igama tuurin macnaha.
Adi dukaan laa taa miya?
Haa, dukaan lahay, Suuq Bacaad.
Adi dukaan la ka taa?
Haa.
Marka maxaa kaa maqan hadda?
Mobile ay 56 iga maqan.
Ee 56 kaa maqan?
Haa.
See ku aqoonsata? Muuqaalkii qabtay mee kaamira?
Haa, kaamirooyinkaa qabteen, haa.
Ninkaan nin saaxiibkiisa iyo familkiisa oo ii keenay mootada. Qaab loo wareejiyana way jirtaa, laba qaab loo wareejiyaa: qaabna nootaayo inaa martin, qaabna qofka familkiisa iyo wixiisna aqoonsatid, sidaas aa mootada ugu dhiibtid. Sidii aan ugu dhiibay, familkiisa iyo wixiisaa aqoonsaday, gurigiisaa aqoonsaday, asaa aqoonsaday, sidii mootada igu waday. Mootada ilmaha loogu shaqeynayay, kirada kasoo tuuraadina ilmaha leedahay, ilmaha ka biilo. Sidaasaa mootada si ugu wareejiyay.
Adig maxaa qabataa?
Ani hadda ma shaqeeyey, jaamacadaa dhameeyey, laakiin waa soo shaqeeyey, laakiin hadda ma shaqeeyo.
Maxaa ka shaqey jirta?
IT aa barta, software development.
Yaa geda mootada?
Mootada anaa half lacagta ku lahaa, hooyadeeda half kale igu gada, aniga hooyaa gadan.
Hooyadaa ma joogta hadda fadhi?
Haa, waa fadhisaa.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa codsanay?
Waxaa codsanaa, maadaama ninkan markii oo Yaaqshiida aan liiga soo wacay, waxaa lii dhahay mootadaada umo, waa u maaday, darawalkaa ma la rabo ninkaan, mar horaa mootadeeda ka qaatay, darawalkii horaa lagaa rabaa soomaha dhahay. Waa baxay, darawalka waa la shaqeeyey, waraaqad gacansiinaa ka qaatay, maadaama wadajir u degnaa oo Yaaqshiid iyaga ay soo qaban karin. Ani asaa face to face isku aragnay, waa soo qabtay, Yaaqshiidaa kusoo simi. Maadaama aan hadda oo la shaqeeyey dowladda aa la shaqeeyey oo ninkii tuuga ana aa kusoo simi, waxaa codsanaa in oo mootadeeda aa helo.
Dukumentiga mootada ah yaa ku qoran?
Anaa ku qoran.
Ah, ma keent maxaa leh?
Waraaqada waxay haystaan oo jidka lagu marayo, buuggiisa anaa wato, waa wataa.
Dukumentiga ah?
Mootada fecont waxay leedahay waraaq jidmarid ah iyo buug bis.
Buugga ah?
Waa wataa, waa kana.
Marka inta waxaa ku qoran taargadii, wax ku qoran?
Taargadii, magacii saddexan, informationkii ku qoran.
Wadamarista ah?
Yaaqshiiday taalaa, iyadoo hadda oo originalna waa haystaa, laakiin midda oo bacda ku jirto nadiifta Yaaqshiiday taalaa.
Wadamarista yaa qora? Traffic ma qorta?
Kuwa feconta ay kasoo gidaya soo siiyeen.
Feekoonta marka lasoo gadaa lagu siinaa.
Oo xeer aliye, markii laisku hubiyo kadib hala siiyo mootadiisa ninka odaga oo xeeralyaha u dhiib. Asad, ay adiga maxaa tahay, maxaa qabataa horta?
Aniga ganacsadaha Cabdirashiid ayaa meelad ku leeyahay. Moobeelada cuseebkana waa iibiyaa, celiskana waa iibsayaa.
Arrintan ka hadal marka.
Arrinkan maalina waxaa ii imaaday ninkaas moobeel oo ii sheekan watay. Moobeelka waa ii keenay, waa ku heshiinay. Moobeelka abraac la marsiiyey, abraaciyaa marsiistay, waa iska barooweeyey. Markuu baroowada iga baxay, telefoonka restore la isaga diraa. Oo qolo waxaa jirta moobeelada xirato oo sanaabiil la dhahay. Qofka markaas aan gadanayo waa la weydiiyaa oo waxaa la dhahaa moobeelkan restore ma isaga diri karaa? Hadduu haa dhaho restoreka isaga dirnaa, hadduu may dhahona waa restore uma dirno oo telefoonkiisaa siinaa. Markaan heshiinay oo aan barooweystay, baroowada iga baxay, telefoonka restore iska marsiiyey, kadib lacagtiisaan siiyey.
Restoorku macnaha waxaa waaye miya?
Haa, macnaha lama xiro karo moobeelka. Moobeelo waa sanaabiila jirto qolo la dhahayo oo moobeelada xirato. Marka moobeelka markii la keeno oo aa barooweystid, restorekaas inaa u dirtid mar walba muhiim waa. Haddii restore isaga diri weyse, adoo kaa xirmaa, lacagtaada khasaaray noqonay.
Meeqaa siisa asaga?
Se lacag 250.
Muxuu kuu sheegay adiga asaga?
Waxba iima sheegin, moobeelka inuu iib u yahay bis.
Wax kastoo iyo magaday ama iska fiirinay?
Moobeelka waa iska fiiriyey, waa furnaa. Markuu inuu furan yahay aan arkay oo nadiif yahay, waa heshiinay, waa iska barooweeyey. Markuu baroowada iga baxay kadib waa lacagtiisa u diray. Waana wax xiran iyo waxaas ma ahayn.
Cabdirashiideya muxuu yahay? Wax la dhacmaa lagu gataa mise wax celis iyo waxsaas maxaa lagu sameeyaa?
Maya, moobeelo celisa aniga gataa, cuseebna waa gadaa. Shagtiyaan leeyahay, meeladaan leeyahay. Marka moobeelada celiskana waa gataa hadday nadiif yihiin oo aysan xirnayn, waana sii gadaa.
Hadda maxaa kaa maqan?
Hadda lacagaa iga maqan aniga.
Mobeelkaas kii uu kaa gaday laftiisi miya?
Moobeel asi lamid eh waa ay 56 waa.
Hadda marka waxaa kaa maqan lacag?
Lacagaa iga maqan waa 250.
Anoo shaqadeeda ku jiro, waxaa ka shaqeeyaa suuqa Cabdirashiid, moobeelaha gadaa, moobeelada celiska caadi, qofka oo danta iskay gadaayo waxaa ka gataa.
Ku cusub ma gadaa?
Kuwa cusubna waa gadaa, haa, celiskana waa gadaa. Marka anoo shaqadeeda ku jira waxaa ii imaaday nin moobeel iska gadaayo oo caadi oo shacab iska ah. Moobeelkana iska gadaa, iga gado. Moobeelkiisa kuurtka iga furay, sawirkiisa u saaran, wixii waa ka baroobi, waa fiiriyey, waa yahay ama macnaa dhib kale uu iga imaadaa camal maya, xaaskeyga iga xanuunsanaa u gadaaba, saas darteeda dantaas ay haysato iga gado. Waa ka baroobeystay, moobeel kale isii u dhahay, lacagna macnaha isii xoogaa. Lacagtii iyo moobeelkiia marka sidii ku kala baxnay.
Meeqaa siisay?
Waa $200 oo kaash ah iyo moobeelka oo $75.
Mobeel waa u bedeshay miya?
Moobeel kale oo Samsung aa siisii, macnaha oo lafta macnaha inta ku isticmaala camal ma jirto. Marka moobeel kale oo sii shito iyo sii gadaba, maadaama kan ay gadanayso kan iyo lacagaa rabaa, macnaha moobeel kale iyo lacag.
Mobeel iyo $200 siisay marka?
Aa, moobeel iyo $200.
Mobeelkaas marka isla mobeelka uu kaa gaday miya kaas iPhone? Asiga Laftiisa mise ku kalaa soo gadaadne?
iPhone-ka uu keeno. Kan uu ii keeno, haa, aa ka gadanayo kii naftirkiisu ah.
Kii gabdhaha lahaayeen waa?
Aa.
Mid cusub maa gada mise asiga waa?
Asagii waa.
Maxaa kaa maqan adi marka hadda?
Ani marka $200 iyo moobeelka kale oo $75 u xisaaba.
$275 kaa maqan.
Ka $75 u xisaaba waano.
Aa, mobeelka waxaa laga qaaday miya Saadaam? Waa isla asaga lacagta labada boqol.
200, haa.
Ninkaa hore muu taqaani Saadaam?
May, maalintaas iska horeysay weligii.
Keligiis muu ahaa?
Keligiis u ahaa, cidna ma la socon.
Cabdilshideeha joogta?
Ya Bakaaraha.
Magacaygu waa Asluub Sheekh Axmed, baaraha saldhigga booliiska Shangaani. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii labaad 2026, 5 saac subaxnimo, waxaa la soo xiray eedeysane Sadaam. Eedeysanaha markii la soo xiray waxaa imaaday saldhigga laba gabdhood oo dhibanayaal ah oo lagu kala magacaabo Faa'iso iyo Naciima. Waxa ay sheegay inuu ka soo qaatay mobile iPhone 15 iyo A16. Eedeysanaha waa la waday, waxaa loo geeyey ganacsade Saalax oo dhibano ah oo uu ku qiyaamay moobeelka oo iskaga dhigay inuu asaga leeyahay una ka soo gatay. Saalax waa la soo waday, waxaana laga qaaday moobeelkii ee iPhone 15-ka ahaa oo ay lahayd dhibana Naciima, halka A16-da oo hore u cunay. Sidoo kale eedeysanaha waxaa la keenay maxkamadda taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii labaad 2026. Maxkamadda waxaa nagu wareejisay dhibanayaal kale oo laga soo wareejiyey maxkamadda saldhigga degmada Yaaqshiid, kuwaasoo kale ah Ibraahim iyo Maxamed Xuseen. Ibraahim wuxuu ka qaatay, wuxuu ka dafay si farsamaysan mobile iPhone 15 Pro Max. Maxamed Xuseen dhibanahaas wuxuu ka qaatay isagana ee 56 iyo samacad, isagoo ugu tegey suuq bacaad. Tookada oo qaadanaya mobile ee 56 iyo samaacadda waxaa la socday eedeysanaha labaad Maxamed, oo ay ku soo heshiiyeen in ay wax wada dafaan. Wuxuu u qaabilsanaa wadida mootada Motofecom M5V 32 oo uu leeyahay dhibanaha halkan fadhiya, kaasoo u malaynaya inuu si caadi ugu shaqeynayo, usana la wadaagin inuu fal dhac ah ama fal farsamaysan ah uu ku geysanayo. Eedeysanayaasha markii la baaray, waxaa noo soo baxday baaristii booliiska in ay galeen fal dhac ah, cabtooynimo ah, dalka iyo dadkana ay khatar ku yihiin. Sidoo kale eedeysanaha labaad wuxuu caddeeyey inuu markaas la socday oona ka qaatay lacag $100 ah, si heshiis ahna ay ku wada socdeen falkaas inay ku wada galaan. Markii lasoo qaatay iPhoneka, mobeelka ee 16 iyo samaacaddana, mootadoo kacsan oo u diyaarsan inuu kula orday. Caddayntana waxaa laga arki karaa CCTV camerada aan la wadaagnay xafiiska xeer ilaalinta. Sidoo kale waxaan keennay maxkamadda horteeda mobilkii iPhone 15ka ahaa oo ay lahayd Naciima, si lamida mobile ee 24 oo isagana loogu lacageeyey qayb ka mida mobeelka lacagta uu ku gadanaya mobeelada mid ka mid ah. Eedeysanayaasha halkan fadhiya, eedeysana Saadaam waxaa waaye askari boliis ah sida uu noo sheegay, kan kalena waa nin shacab ah. Labadoodana waxay ku wada heshiiyeen inay waddanka dhibaato ka geystaan, moobeeladana ay ka dafaan dadka. Sidoo kale Naciimo falka u geysta waa fal dhac ah, sababtoo ah waa qof dumar ah oo nugul ah. Waxa ay sheegtay inuu gurigeeda uu galay, qoorta ka qabtay, xoog oo uga qaatay moobeelka, awooddiisa raganimadana oo uga orday maadaama aysan qaban karin. Wuxuu cabayay buufin iyo wax suujin ah oo aan maxkamadda hor keenay, kuwaasoo lagu sameeyo, waxaa waaye suujinka lagu sameeyo AC-ga mukeyfka.
Lacagta lambarkii loogu tuuray Maxamed Cali, lambarkii maxkamadda ma la wadaagi kartaa? Lambarkii Maxamed uu watay ee lacagta 100-ka doolar ee asheegta loogu tuuray, baaristaada iyo gungaarkaada haddii aad ku qortay, maxkamadda la wadaag.
Eedeysanayaasha ma haystaa moobeelo, sababtoo ah waa dad tuuganimo u diyaar ah iyo dhac.
Maya, waxaa sheegtay maadaama baare aad tahay eedeysanayaashan inay dembiga wada galeen, wax caddeynayo oo dukumiinti ah, tusaale ahaan lacagay isku tuureen, taleefanada lacagay isku tuureen, EVC waxay isdhaafsadeen ee aad baaristaada ku ogaatay haddii ay jiraan, haddii ay jirinna ma jiraan dheh wax.
Falka abaabulan ee ka dhexeeya labada eedeysane waxaan ku ogaaday kaamirada oo soo qabatay qaabka ay wada qaateen.
Kaamirada marka laga soo tago iyo qiraarka marka laga soo tago, wax adiga EVC ah ama lacagay isku tuureen oo aad hayso oo baaristaada ku ogaatay ma jirto Soomaaliya?
Ma arkin EVC ay isku diraan.
Santahay.
Eedeysanayaasha waxaa lagu soo qabtay baashaana lagu soo qabtay oo maxkamadda hadda hortaal. Caadi ahaan waxaa loo adeegsadaa qaboojiyaha bahalkaas in lagu shubo iyo baabuurta air conditionka loo adeegsadaa macnaha sida caadiga ah, laakiin eedeysanayaasha waxay u adeegsanayeen qaab daraagis ah oo waxay sameynayeen. Hadda buufintan waxaa ku jirto baashaana lagu shubay, marka meeshaas afka hay ka dhuuqayaan, waxayna ka raadinayaan sakhradii ka raadinayaan. Sakhradda marka aad caadi ugu golgarayso oo caafimaad ahaan khatarta ay leedahay markaad weydiiso, waxay kuu sheegayaan inay caafimaadka aad khatar uga tahay oo ay sababtaba dhimasho deg deg ah. Marka qaabkay u isticmaalayaan rabaa maxkamad inaan u sharaxo. Si buufintan loogu shubo, buufintan waxaa la gelinaya inta la gelinaya. Saasaa loogu shubaa. Marka waxaa la sameynaa halkaas afkaa laga xiraa si tartiiba marka qofku dhuuqaa. Hadda waxaa ka buuxdo hawada. Marka caadi ahaan waxaa loo adeegsadaa oo loogu talagalay inay qaboojiso baabuurta iyo mukeefyada iyo loogu talagalay, laakiin eedeysana Saadaan wuxuu u adeegsanaya inuu ka raadiyo sakhrad. Markaa gogolgaraysana waxay ku leeyihiinba waa dhimasho deg degay sababtaa. Waxay sababtaa oo kale sakhrad zaa'ida. Sidoo kale qofka ciyo waxay gaarsiinay daraagiska uu rabay iyo sakhraddii uu rabay deg degay ku gaarsiiyaa lagu leeyahay. Marka arrin khatara oo Ku cusub waa magaaladan uu eedeysana Saadaan lagu qabto waay, gudoomiye. Marka bahladan uu watay wuuna dhuuqay. Marka saamaynta waxyaabaha ay sababayso waxaa ka mid ah gaaskan wuxuu aad oo deg deg, waa ka deg deg badan yahay inuu sakrad ku gaarsiiyo, deg deg uu badan yahay. Marka xashiishka loo eedo dhexdhexaad waaye, in si cinyoowa oo dabiiciya aa ku hesho sakradda macquul maaha. Khamrada sidoo kale asi, laakiin si deg degay kuu gaaraya lagu leeyahay. Sidoo kale daqiiqadaha uu qofka ku saameynayo, uu qofka ku noqonayo qof daraagis cabsan oo aad ka dareemayso, waa daqiiqado deg deg ah oo waxaad dareemaysaa in isla daqiiqadda qofka u dhuuqaba hore inuu ka sakramaayo oo sakradda ay hore ka gaarayso. Balwad ahaan wuxuu saameeyaa jirka iyo maskaxdu saameeyaa, halka khamrada ay saameyso maskaxda. Laakiin kan qofka cabaa oo muddooyin badan wadaa waa ka dareemaya jir ahaan iyo maskax ahaan aa ka dareemaysaa. Baashaan marka waxa loogu shubayo waxaa waaye, maadaama baashaan saan aan loo dhuuqi karin, waxay xoogaa u haynaysaa ee u khafiifinaysaa baasha soo gaaraysa. Si hadda dabiici ay ku socotaa aan la dareemeyn. Marka afka ay geliso waa dareemay. Maadada marka aad baarto waxay ku leeyihiin waxay ka khatar badan tahay daraagiska kaloo dhan oo dhimasho deg deg ah ayay sababtaa. Marka aaladdan uu isticmaalaya booliiska Soomaaliyeed waa ka tirsan yahay, caafimaadkana waa jooga, hogaanka caafimaadka, oo waxaa loogu talagalay wacyigelinta bulshada inuu khataraha uga dogo. Marka hogaanka caafimaadka lagu dhaho waxay ka shaqeeyaan waa caafimaad, laakiin asigaa khatarta isticmaalaya oo gacantiisa ku isticmaalaya oo lagu soo qabtay. Kabarteeshkaan ugalayna gudoomiye. Eedeysana Saadana laga qaaday oo watay, buufintaanuuna ku watay oo la dhuuqaayay. Hadda buufintaan anigaa sameyno. Meeshaan waa Xamarweyne, waa dukaanka Ibraahim uu ku leeyahay suuqa Xamarweyne. Wuu ugu galay, wuu ka dafay sandaqadaas hoose meesha kombyuutarka ku yaallo ayuu ku leeyahay dukaan moobeelada lagu iibiyo. Moobeel 15 aan rabaa, fiirfiiri, inta iska fiiri, dhagaa iska baroobay, samaacadda baroobay, hebelow isoo wac. Inta sheekaas lagu jiray oo baroobada lagu jiray, wuxuu fiiriyey attentionkiisa. Markuu inuu mashquul u arkayna wuu ka orday. Ibraahim laamaha amniga iyo degmooyinka kala duwan ayuu ka dacwooday si uu u helo xuquuqdii uu ku lahaa. Mudan guddoomiye, goobtan waa goobta lagu qabtay eedeysanaha isagoo oo wato alaabahan sakradda ah ee gaaska ah ee u adeegsanayay inuu isku sarqaamiyo. Waa Shangaani Maxmed Dheere ayaa lagu qabtay, ciidanka nabad sugidda ayaa qabteen. Goobtan waa Suuqbacaad, mudan guddoomiye, waa dukaan meeshaas ku yaalo electronic lagu gado oo dhibane Maxamed uu lahaa. Meeshuu ugu tegey sidoo kale oo u sheekeeyey, xilli salaaday ahayd oo xilli iska mashquula, moobeelkii ka dafay, mootow raacay. Marka waxaan rabnaa kaamirada maxkamadda inaan u shidno. Meeshaan waxaa la helay kaamiradaa la helay. Goobtan saa u jeediin waa Suuqbacaad, laamiga Suuqbacaad waaye. Mootadii waa taas, mootofee Konti Maxamed. Ninkan waa ka degey. Halkaas waxaa ka dareemaysaa inuu Maxamed ku sugayo ninkan. Marka eedeysana Saadaan wuxuu wataa jaakad, sarwaal, wuxuu garabka waxaa u saaran boorso, baasha buraashada oo cabid biyaha lagu cabayana wuu wataa, taasoo caddaynayso in uu iska dhigayo nin diyaas bara ah si uu dadka u gaado. Mootoolihii waa kaas halkaasuu ku sugaa, dukaanka lagala rabna dukaankan waa. Marka meeshaan waa dukaankii dhibane Maxamed. Wuu soo galay eedeysana Saadaan, waa kaas wejigiisa. Hadduu dhihi lahay kaamirada ima qaban, kaamirada caadi u qabanaysaa. Waa asagii oo meeshaan taagan, buraashadii cabitaankan uu wataa. Eedeysaniin waa sugaa, macnaha si laiskugu aadinayo. Eedeysaniina meeshuu ku sugaya, macnaha ilaa uu ninkan wax soo dafuu sugaa. Mar labaad wejigiisa lagu soo dhaweyn doonaa. Waa kaas, waa Saadaan oo meesha taagan, gorgortan oo ku jiraa. Moobeelkii dhibane Maxamed ka maqnaa ayuu la gorgortamayaa, kadibna uu dafi doonaa. Marka gorgortanka bacdi waxaa maxkamadda u geyn doonaa, anigu waqti ka luminaynin, mootoolaha qaabka uu soo galay. Markuu moobeelka soo dafo eedeysana Saadaan, wuu soo ordi doonaa, mootada wuxuu ku fuuli doonaa qaab aan caadi ahayn hore loo arag. Waa kaas, karow miyaas leedahay, hal maruu ku boodaa, dhukub hal markuu leeyahay qaabku ugu boodaayo. Mudan guddoomiye, inuu sugaayo waxaa kuu caddeeyaysa eedeysana Maxamed qaabku u taagnaa iyo markuu soo galayba qaabku waa u koray.
Hal mar qaabka uu koraayo maxkamadda hayla arag inay isfahansan yihiin meesha kaga caddeeyayso. Waa kaas, qaabkaasuu ugu booday. Marka qaabkan ugu booday kadib nimankan waa ordeen, shilay galeen, shilay galeen, shilki waa kasii ordeen. Dadaa xatee dhaawac u ed nimankan oo iska cafiyey. Mooto saasay ordaysaa. Mootoolaha marka mamarsiyo uma naqanayso, ma ogeyn, maxaa yeelay heshiisaa jiro, agreementyaa jiro, intee ku geeyaha, meelaha kugu geeyaha, $5, $2, $3 isma dhihi. Meeshaan baashan waa diyaarsaneed, tug oo hal mar ku dhaa ninkan. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa inaan maxkamadda dana u geyno marka la joogo suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha dukaanka qaabkay kusoo galeen waa kuwaana. Saadaan waa kan dane. Markaan moobaylkii oo soo badsado wataa, wuxuu u socdaa Saalax si uu u gado moobaylka gabadhii ay lahayd, Naciime ay lahayd, si uu u gado. Cabdishdee hore ka tegey, waa kaas asigoo ugu tegaayo xaruntii Bakaaraha. Markaana waa markuu la gorgortamaayo Saalax. Waa kaas, fanaan cagaarkaa waaye, surwaalka wato, kaamiraha kor u kacsanay maan, laakiin asiga waaye. Maxaa caddeehaya? Midda ka koraysaa caddaynayso oo ah dhar cagaarka inuu asaga yahay. Waa kaas, waa kaas, Saadaan waaye, caadi asaa isfahmaya Saadaan. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeeraalinta wuxuu ku dadaalay in la hor keeno maxkamadda mootofe cotan oo uu leeyahay dhibani asna inta ka hadlaayay ugu dhiibay inuu si xalaala uga shaqeeyo, laakiin si xaaraana ayuu ugu shaqeeyahayey oo waxa aragtuu ka shaqeeyahayay. Eedeysanaha labaad waa Maxamed Cali. Eedeysanahan wuxuu qayb kala ahaa 100% dhici uu geystay iyo xatooyadii iyo dafitaankii uu geystay eedeysana Saadaan. Waa ninka ka fakinaya ee inay laamaha amniga arkin ka shaqeeyahay waay. Eedeysanahan wuxuu ka khatar badan yahay marka Saadaan uu ka khatar badan yahay, maxaa yeelay wuu la ordaayba, ninkii uu la ordaayay ilaa meesha uu rabo geeyahay. Waxaasna wuxuu ku qaadanayay lacag tirabeel uu ka qaadanayay. Waxaa waa darawalka mootadan oo hadda milkiilaha soo sheegaayo ugu dhiibay si irsaq xalaala inuu uga keeno, laakiin qaab xaaraana ayuu uga keenaya. Maxkamadda maasantahay. Waxaa maxkamadda hor keenay Naciime Yaasiin Aadan oo iyadana maxkamadda ka hadashay, wixii ka maqnaana sheegtay. Sidoo kale dhibane Ibraahim Xasan Cabdulaahi ayaa maxkamadda hor keenay iyo dhammaan dhibanayaashii ay uu dhibaateeyey eedeysane Saadaan, sidoo kalena uu qayb kala ahaa eedeysane Maxamed Cali Maxamed. Mudan guddoomiye, intaas kadib xafiiska xeerlaalinta wuxuu ku soo eedeeyey 484, maxaa yeelay Saadaan waa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaankii caafimaadka, wuxuuna adeegsanayay waxyaabaha aan soo bandhignay oo caafimaadka liddi ku ah, caafimaadkay kasoo horjeedaan, waxyaabahan caafimaadka uma fiicno, laakiin asiga wuxuu ka tirsan yahay hoggaankii caafimaadka loogu talagalay inuu ummadda ka waaniyo waxyaabahaas. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedeysana Saadaan ay ku xukunto magta dhibanayaashaas uu xaday moobeeladooda ka dafay, dhammaantoodna maxkamadda aan soo gudbinay. Sidoo kale ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay waxyaabaha ay dhigayaan. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Magacii waa Abukaata Cabdullaahi Cabdiraxmaan, qareenna u ah eedeysanayaasha maxkamadda horjoogo ee lagu kala magacaabo Saadaan Cabdulaahi Cali iyo eedeysanaha labaad Maxamed Cali Maxamed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida wuxuu ku soo eedeeyey eedeysanayaasha aqreen ku ahay qodobka 484, 484 oo ah oo wuxuu ka hadlaa dhac. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeraalintana ma uusan caddeyn dhaca shuruudaha uu leeyahay. Waxaa ka mid ah in qori wax lagu dhacay, in maaragtay qasab uu jiro, in macnaha tuuray ama midi wax lagu dhaco ama qori wax lagu dhaco. Xafiiska xeraalintana ma uusan keenin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Saadaam Cabdulaahi iyo dhibanayaasha maxkamadda la hor keenay gabdhaha waxaa ka dhexeeyey khilaaf hore. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxay sheegeen guriga inay wada degnaayeen asiga iyo guriga ay degnaayeen asiga xaaskiisa, gabdhahana ay la deganaayeen, dad isyaqaanana ay ahaayeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qofku yaqaano oo haddana Aad isla degneedeen muddo, aad isla nooleedeen, in aad wax ka dhacdo ama aad wax ka xaddo adigoose waa wax macnaa wax dhici kara ma ahan. Saadaam haddii uu wax dhacaayo ama uu wax xadaayo, wuxuu ka xadi lahaa dadka uusan aqoonin ama meelo kale oo magaalada ka baxsan wax ka qaadan lahay. Mudan guddoomiye, khilaaf ka dhexeeyey iyo hantitiisa uu ku tabaayey ee xaaskiisa ka qaateen, dhibanahan ee sheegtay in gabadha xaaskiisa ahaa ee taleefon ka qaadatay, maxkamadda ay ka hor sheegtay inay gabadhaas taleefon ka qaadatay, xaaskiisana ee taleefon iPhone ah ka daftay, maxkamadda ka sheegaysa. Xoolahaas ka maqnaay ayuu ku tabaayey, saasuu taleefonka u qaatay. Taleefonkeedana xafiiska xelaaliyaha wuu haya hadeer oo khilaafkaas, mudan guddoomiye, haddana inuu ku wareejiyo diyaar u yahay. Mudan guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, qodobka 32aad wuxuu sheegayaa xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta wuxuu sheegaa qof kaste oo waxyeeleeya ama carqaladeeya xaq qof kale isagoo qofka sharci ahaan xaqaa lahaa uu ogolaaday, ciqaab ma muteysanayo. Qodobka 32aad ayaa sheegaya, mudan guddoomiye, haddii dad khilaaf ka dhexeeyey oo wax kala qaatay inaysan maaragtay, mudan guddoomiye, in aysan wax dembiya aysan ahayn. Suuqleydaba dadka markay deynta kala qaataan oo xoolihiis ka qaadan waayo, dukaankiisa alaabta taaloo qaataa, wuxuu leeyahay wixii si aa waxaada ku siiyo. Ujeeddada ugu soo qaadana, mudan guddoomiye, sidaasay ahayd iyo inuu wax hadam ahayn. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, wax oo gabadha waxay sheegtay inay lacag kiraa ay ku leedahay, taas oo meesha ka saareyso. Waxay sheegtay sidoo kale inay hal bilood ay guriga degnaayeen. Guriga qofka markuu imaanayo bisha ugu horeysa lacagta waa laga hormarsadaa, horumarisaa loo bixiyaa lacagta. $70 guri kiradiisa way hormariyeen, bishii labaadna waaba ka guureenbo. Isfahamkii iyo dagaalkii markuu dhacay waaba ka guureen. Taleefonkii markii ay ka qaadatay ayuu ku tabaayey xoolihiis inay siiso, xoolihiina way usoo celi weysay, saasoo imaatay inuu guri kusoo noqdo, saasoona taleefonka u qaaday. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, dhibanaha labaad Ibraahim iyo Saadaam haddii aan ka hadlo, mudan guddoomiye, Saadaam iyo Ibraahim waxay ahaayeen dad macaamilo. Saadaam wuxuu guriga maadaama guriga ka guur lacag deyn u baahday, 200 oo deyn uu ka qaatay Ibraahim. 200 oo deynta ahayd taleefankiisoo rahaan u dhigtay. Taasna, mudan guddoomiye, garsoorayaal, sharcigu waa ogol yahay rahaan in wax la markay aad deyn qaadato inaad rahaan dhigto, wax dembiya ma ahan, sharcigana waa ogol yahay. Shareecada islaamka iyo fiqigana waa ka hadlaa marka aad xoolo qaadanayso ama deyn aad qaadanayso inaad rahaan dhigato. Rahaanta wuxuu u dhigtay taleefankiisa. Deentana Ibraahim waxay ahayd inuu deynta ka sugo Saadaam, ma uusan ka sugin. Mudan guddoomiye, wuxuu sameeyey taleefankii oo Ibraahim lahaa ayuu gaday, $170 oo u celiyey. Saadaan oo arrinta ka xanaaqsana imaaday, wuxuu yidhi mobilkii maxaa u gaday? Taleefon kale marka inuu gato ku qasbanaaday, lacagna maadaama uu haysan, wuxuu yidhi taleefonkii ka soo qaatay. Mudan guddoomiye, wixii dheeraada oo haddan inuu u celiyo diyaar u yahay Saadaam, inuu wixii xoolaha ama qarasha lagu lahay oo dhinaca Ibraahim ku lahaa inuu iska bixiyo, wixii xisaab celin ah diyaar u yahay. Taasna, mudan guddoomiye, xatooye ma ahan. Xatooye waxaa waaye waa qof aanan ku u jeedin inaad wax ka qaadato. Waa Ibraahimna ninkan aqoon hore isku lahaayeen, lacagta laba mar u kala tuuray. Taasaa caddeen u ah inay dad macaamili jiray ay ahaayeen. Waxaa kaloo caddeen u ah in taleefonkii uu ku aaminay oo iska shaqadiisa kale oo iska sii qabsaday, sababtoo ah taasna caddeen u tahay in macnaha dad macaamili jiray ay ahaayeen. Mudan guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, Ibraahim Saadaam eedeysanaha qareenku ahay wuxuu diyaar u yahay in wax kasta oo xuquuqa lagu sheegto oo xisaab celin ah inuu iska bixiyo. Hooyadiisna waa joogtaa inay ka bixiso oo heshiiska hadda dhexe u maray. Mudan guddoomiye, maxkamaddana waxaa ka codsanaya inay hooyadiis ay wareysato si wiilkeeda inay tuugnimo ku ogeed iyo dabeecaddiisii si looga wareysto. Mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad Maxamed Cali, Maxamed Cali iyo Saadaam mootadu kasoo korisay. Wuxuu yidhi meela ay geenayey, intoo meeshii u waday intaana la gaarin ayuu wuxuu yidhi dukaankaana wax ka soo qabsanaa, alaabaa ka soo qabsanaa, isug. Wuxuu yidhi walaalow kuma sugi karo, aniga waa shaqaysan lahay, mooto deynaa ku wadaa, soo dhaqso. Aniga wuxuu yidhi 2 daqiiqa ka badan kuma sugaayo. Saadaanna balantii Maxamed balantii oo meesha ku taagnaay, maadaama Saadaan wuxuu yidhi nin aad sugayso uu ahaa, degdegsiimada oo orodka iyo sugitaanka sidaas ahayd. Mudan guddoomiye, qof dukaan galana oo wax ka soo gadanayo, qof inuu wax hadaayo looma malaynayo, mana arkeyni aragti. Qofka haddii ta walba hortiisa dii qori wax looga qaadan lahaa waxbay ahaaleed, laakiin nin dukaan tegey oo rakaab ku ahaay oo dukaan galay oo qof ka daba qaylina aana arkin.
Laakiin aad sugaysay oo inuu 2 daqiiqo kuu soo dhaqsado aad sugaysay, maadaama aad shaqo kale qabsan rabto oo mootaalo aad tahay. Mudan guddoomiye, sugitaanka uu sugaayay waxay ahayd inuu soo degdegsiimo. Degdegtii oo mootada orodka uu ku soo raacana waa sidaas, wax dembiya uu leeyahay ma jirto. Xafiiska xeer ilaalinta, mudan guddoomiye, mootadii iyo shaqadii yariista uu ka shaqaysanaya ayuu ka joojiyey. Haddi waxaa lagu maaragtay dhibanihii oo ninkii oo mootada u waday oo u shaqaynaya oo shaqaalaha u hay mootadii ka ceshtay, asiga hadda dhibane oo shaqadii uu ka shaqaysanaayo wix yaraayo biilka ka raadsanaayo hadda mootadii laga qaaday. Mudan guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanaya in mootadiisa sida ugu shaqaysan jiray loogu ogolaado oo asigii maaragtay oo ciqaabta laga dhaafo, maadaama uusan wax ka ogeyn. Mootadiina maaragtay kiro uu saas u ahay, qof kireyste oo meesha la geey idhahana la geenaayo, qofkii soo raacaana saas uu raacayo. Saadaam haddii wax qaatay iyo haddii wax geysana uusan wax shaqaa uusan ku lahayn. Baarahana way sheegtay in wax lacag ay u tuurto ma jirto. Mudan guddoomiye, haddii macquul tahay waxaa la caddeyn lahaa bakshadii loo tuuray oo lacagtii loo tuuray ayaa la keeni lahaa maxkamadda. Haddii lacagtaas lagu arki lahaa ama moobilkiisa lacag ay isku tuureen ama $100 ama $50 ay isku tuureen hadday jirto oo xafiiska u caddeeyey ama baara ay caddeysay, Maxamed waa dembiile markaas, mudan guddoomiye. Laakiin haddii aanan la caddeynin oo sugitaanka uu sugayo ee tahay, wax dembi uu ku leeyahay ma leh. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafteeda waxaa maxkamadda ka codsanaa in Maxamed Cali xorriyaddiisa ay maxkamadda siiso, Saadaamna wixii xuquuqaada uu ku leeyahay inay maxkamadda inuu iska bixiyo diyaar u yahay, wixii xuquuq lagu leeyahay, wixii kaloo falki kaloo Yaaqshidna maxkamadda ee u fududeyso, wixii maaragtay u fududeyso. Hooyadiisa, mudan guddoomiye, joogto, maxkamadda waxaa ka codsanaa inay hooyada warbixinteeda iyo heshiiska iyo meesha maraya inay maxkamadda ka wareyso.
Haye, maxaa codsee?
Mudane gudoomiye, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa qaladkan aa gale ana aan ku jiro haddadan khilaalka aa ka ahayna. Mudane gudoomiye, waxaa diyaar u ahay dadkan waxaas oo dhan ka wada hadleeyeen waa dadaa isnaqaano, maantana aa ogaay in laiska qabsan doono beri ka maalin, waxoodan aa u celi doono. Shalay markaa baahida aa u qabo aa saas darteed aa u sameeyey.
Iskuulkee ka baxda adiga?
Jaabir bin Xayaan Ceelqalow.
Sanadkee?
2021-da anoo askarigaa ka bax taliya.
Adiga maxaa u qaad, maxaa ula orod, waa la ordaysa bay, maxaa ula orday ninkan wax soo qaatay?
Maya mudan garsoor, lama ordin ani degdegaa igu furnaa ninka markaa soo qaadaya marka hore u sheegay aadha meelaha ka degsanaya ee meeshan ciyow kasoo dhaqso. Marka meeshii aa kusugaya ciyow soo dhaqsaa dhahay, ciyow sidii igu imaada, marka sidii aa u wada baxnay.
Degdeg soo kugu furaa adoo taagana carartabe.
Maya, markuu soo socday waxaa dhahay markuu soo socday gadaasheeda inaa fiiriyo waxaa dhahay soo dhaqsaa dhahay, waa bixi waaye, time ay igu socdo, waa liisoo waco, shaqo kalaa liiga soo wacoya, inaa shaqaystaa rabaaye.
Adoo taagan markuu kuula carartabay. Maxkamadda maxaa ka dalbanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsan lahaa anina waxaas wax ka ogeyn oo nin kireysta ah oo lasoo kireystay oo inaa nin shaqaysanaa ah oo waxaan wax ka ogeynin.
Nicim kaale aaw Nicim. Telefoonka meel kan ma ka taqaanaa mobilkaaga? Kan waa miya? Isiga laftigiis miya mise kulubada? Maxaa kaa maqnaanaya mobilkaan daa qaadid?
Hal mobil iyo lacag iga maqnaa.
Lacagta maxay tahay?
$70.
Mobilkan qaado, qaado mobilkaaga. Wixii kaloo kaa maqan maxkamad go'aankeeda ku helay. Saalax kaale. Adikee leedahay? Kan haddaa qaadatid maxaa kaa maqnaanaya? $200. Wixii kaa maqan go'aan maxkamadeeda ku helay horta. Kan yaa leh? Waa la soo gedel dhahay. Maxamed, hey, kama taqaanaa mobilada noocaan? Waa ku fiiri kartaa. Dib la'aan miya? Kiisaan ku celi karnaa, asaa ka sugi kartaa waxaaga. Waxaaga isku xiran ku heli kartaa. Isku mid. Kan markaa qaadato maxaa kaa maqnaanaya? Hal sameecada kaa maqnaysa. Haye. Sameecadaada go'aanaa ku heli. Intaasoo ku dhan yahay kiiska waa noo xiran yahay.